Wax loo hogaaminaya, macnaha sababta wax loo hogaaminayo ya maxay tahay? Sidee wax loo hogaamiya? Marka saddexdan su-aalood ay ka jawaabaa leadership: what, why iyo how. Waxa la hogaaminayo, sababta loo hogaaminayo iyo sida loo hogaaminayo. Sanaysaa ama ictiraafaysaa styleka hogaamiye ee shaksiyada. Shaksi kasta wuxuu leeyahay qaab hogaamiye ayuu leeyahay, ama style hogaamiye, style leadership uu leeyahay, ama leadership style ayuu leeyahay. Ku fikiraya inay qalinjabiyaan inaad influence ku yeelataan. Sidoo kale marka motivates, wuxuu dhiirigelinaya, motivation uu sameynaya, ama empowers, yani waxaad doonaysaan gabdhaha inaad awood siisaan, yani awooddooda inaad horumarisaan. Inspires, yani inaad ilhaamisaan gabdhahaasi, inaad maxay tahay iskaashi la yeelataan gabdhahaasi ama dadkaasi, inaad dhiirigelisaan, encouragement aad u samaysaan inta kale. Maxaad uga soocan tihiin idinka gabdhahaasi soo qalin jebinaya ama gabdhahaasi magaalada jooga oo dhakhaatiirta ah, shaqo la'aanta ah, ama xaalad kasta markaasi ha ku sugnaadaan? Maanta bulshada nasiibay leedahay, lianno waxay heleen gabdho aqoon leh, firfircoon, hogaamiyeyaal ah, doonayaan inay bulshadooda u adeegaan, misena dhalinyaro ah. Marka saas darteed marka waxaa muhiima marka inaad fahamtaan oo aad ogaataan inaad micno weyn oo aad u ballaaran aad ku fadhidaan. Qof kasta oo bulshada u istaaga inuu gargaaro wuxuu fuliyey mid ka mid ah waajibaadkii uu Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu saaray. Yani qofkan adduunkan jooga, adduunkan markuu imaanayo ujeeddaa laga leeyahay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifnimadu waa maxay? War dhulkan adiga mas-uul inaad ka noqotidaa lagu keenay, hogaamiye inaad ka noqotidaa lagu keenay, horusocod inaad yeelatid, horumar inaad keentid, dhulkan inaad wax kusoo siyaasidaa lagu keenay. Waayo haddii dhulka aadan waxba kusoo siyaadinin, dhulkaad culays ku noqonaysaa. Marka saas darteed leadershipnimadu develops a culture where employees feel ownership. Waxaa lagaa doonayaa dadka kula shaqaynaya ama dadka aad u shaqaynaysid inaad dareensiisid waxaan isaga inuu leeyahay ama iyada inay leedahay. Adiga ha isku koobin oo ha tusina waxaan adiga si gaara inaad u leedahay. Tus in waxaan isaga uu leeyahay. Hawl baa la qabtay, hawshaasi inuu isaga leeyahay qofka ama inay iyada leedahay inaad fahamsiisid ama dareensiisid, ownership inaad dareensiisid lagaa rabaa. Adigana inaad dareentid markii hawl aad qabanaysid inaad waxaagii oo kale waxaan inaad u qabanaysid ayaa lagaa rabaa, gaar ahaan wax markaasi la qabanayo oo si joogtahna loo qabanayo, taasoo markaasi horumarinaysa hawsha markaasi aad faraha kula jirtaan, ama business ha noqoto, ama organization ha noqoto, ama humanitarian ha noqoto, ama maxay ahayd maarteen wax aad bulshada aad ku caawinaysaan ha noqoto. Marka waxaasi waxaa lagaa rabaa inaad maxay ahayd maarteen ownership inaad dareentid. Marka sidee marka ayaad ku sharixi kartaa ama sidee ayaad ku qeexi kartaa in hogaamiyuhu ama gabadha hogaamiyaha ama wiilka hogaamiyaha ama ninka hogaamiyaha inuu active, effective uu yahay? Effective inuu yahay sidee? Okay, marka waxaa jira some common traits aa jira. Marka waxyaabo cayiman oo guud ayaa jiro that have been used, oo markaasi loo isticmaalo inay qeexaan ama sharaxaan ama tilmaamaan inuu qofkaasi uu yahay hogaamiye wanaagsan. Traitska ama waxyaabaha gaarka ah ee hogaamiyaha lagu garan no, haddii waxaan qabo lagu dhaho oo waxaan samee lagu dhaho, micnaheeda ma aha adiga in lagu gol leeyahay ama wax negative ah in dusha lagaa saarayo maaha. Adiga si negative ah inaad u fikirtid maaha. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad maxay tahay mar walba motivator ahaatid. Qofkaa kula shaqayso maaha, dhiirigeli, xataa shaqadiisa hadday aysan wanaagsanayn, Ya marka ugu horeysa ka soo hormari, intaadan waxba u sheegin dhiirigelin ka hormari. Dheh ugu yaraan xataa shaqa fiican ayaad qabanaysaa, hawl fiican ayaad haysaa, waqtigaagaad huraysaa, maasha Allah, dadaal badan aad tahay, hore u sii wad, laakiin sidaan kuma habboonaysa, aanay ku fiican tahay. Yani communicationka waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Calaamadaha kale lagu garto ama waxyaabaha lagu garto hogaamiyaha wanaagsan waxaa ka mid ah confident, inaad qof isku kalsoon aad tahay. Kalsoonida micnaheeda ma aha inaad maxay tahay madax aad la soo baxdo, dadka aad ku amar taagtay ama dadka ku kibir. Dadka qaarkood waxay isku qaldaan yani kibirka iyo confident iyo kalsoonida isku qaldaan. Micnaha adiga haddii kalsooni aad isku qabtid, ma aha inta kale inaad maxay tahay maaragtay inaad ka saraysid. Kalsooni isku qab, laakiinse shaqadaas sida ugu wanaagsan aad u qaban lahayd inaad ku kalsoonaatid. Waxaa lagaa rabaa marka observant inaad noqotid. Marka hogaamiye wanaagsan hadaad tahay, waxaa lagaa rabaa observant inaad ahaatid. Shaqa haysaa soo maa? Ummaddaa shaqa u haysaa soo maa? Ummadaad hogaaminaysaa soo maa? Ummadaasi shaqada ay qabanayaan waa inaad indhe-indheyn ku samaysaa, waa inaad la socotaa, waa inaad isha ku haysaa. Haddii wax la hagaajinaayo inaad sii dhiirigelisid, haddii waxii maxay tahay la kharibaayo inaad toosisid ayaa lagaa rabaa. Marka observant mar walba inaad ahaatid ayaa lagaa rabaa. Compassionate dadka inaad u muujisid ayaa lagaa rabaa. Naxariisaa lagaa rabaa. Dadka adiga ku hoos imaanaya hogaamiyaha u tahay inaad u naxariisatid ayaa lagaa rabaa. Hogaaminta ma aha mar walba qofka inaad amar dul dhigtid ma aha. Hogaaminta ma aha mar walba qofka inaad maxay tahay mar walba adiga wax inaad tustid. No, qofka caqliguu leeyahay, indhuu leeyahay, qalbiguu leeyahay. Indhihiisu indhaha wax buu ku arkaya, qalbigu wuxuu ku dareemaya, caqligu wax buu ku fahmaya. Marka ha u fahmin marka maadaama aad dadkan hogaamiye aad u noqotay kan ugu wanaagsan inaad tahay ma aha. Micnaheedu waxa waaye nasiib aad u yeelatay dadka inaad hogaamisid. Waxaa laga yaabaa qof adiga kaa wanaagsan dadka aad hogaaminaysid inuu ku dhex jiro. Marka waxa waaye wax walba xaqiisa inaad siisid, yani وأعط كل ذي حق حقه inaad siisid. Goal oriented ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto yani hogaamiyaha wanaagsan. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah goal oriented, yani hadafkiisa waa hagaagsan, waa habaysan yahay, waa isku duburidan yahay, wax cayiman oo meel loogu imaanayo ama meel loogu soo toosaayo waa. Sidoo kale accountable, dadku waa inuu xisaabin kartaa. Adiga mas'uulka maaliyadda tahay soo maaha? Maxaa qabatay? Maxaa kuu soo ziyaaday? Caqabadda kusoo waajahday waa maxay? Maxaa qabatay? Maxaa qaban kari weyday? Maxay tahay waxaan aad qaban kari weyday? Sababta aad ku qaban kari weyday? Ya okay, saas qof walba aa u xisaab sidaa lagaa rabaa. Mathalan ba qofkan wuxuu mas'uul ka yahay arrimaha ii sheegay daryeelka carruurta tusaale ahaan. Okay, maxaa ka qabatay daryeelka carruurta? Ma qabatay ama ma meel marisay hadafyadii annaga aan degsanay ama milestoneskii annaga aan samaysanay? Ma ku dhaqantay oo ma qabatay oo ma samaysay? Haa, waan sameeyey. Qaabka aa ku samaysaa sharaxaysaa. Maya, ma sameynin soo maha? Maxaa ku samayn weyday? Waa maxay caqabadda kusoo waajahday? Maxaa kaa hor yimid? Maxaa lagaa caawinaa? Maxaa rabtaa inaad maxay maartay inaan kuu qabano? Okay, diyaar maa u tahay inaan anaga kula qabano miyaad rabtaa, mise dad kale oo khubaraa kuu keena? Yacni isla xisaabtan meesha inuu jiro wax aad iyo aad. Calaamadaha lagu garto hogaamiyaha wanaagsan waxaa ka mid ah respectable inuu ahaado, muxtaram, qof xushmad leh, la xurmeeyo. Dadka markaad xushmad aad ka haysatid ay ku xurmeeyaan, adigana aad xurmaysid, hogaamiye wanaagsan aad tahay. Laakiinse dadka aad hogaaminaysid haddii adiga aad xurmad daraysid, disrespect aad ku samaysid, aad u aragtid inaysan waxba ahayn, adiga uun inaad wax tahay oo aadan qadarin, qiimeyn, ixtiraamin, micnaha good ma tihid marka, good leader ma tihid markaas. Capable of making mistakes, inuu awood u leeyahay inuu qaladaad uu samayn karo. Qof walboo bini aadana wuxuu murashax u yahay inuu qaldamo. Ma taqaanaa qofka aan weligiisa qaldamin? Qof aan noloshiisa qaldamin ma taqaanaa oo bini aadamkan ka mid ah? Waa qofka aan waxba isku dayin. Wax ma isku dayin, muxuu qaldaa? Marka maxay tamaarteena nabigeena calayhi salaatu wasalaam ana baray qof walboo bini aadan ah wuu qaldamaa, laakiinse qofka ugu wanaagsan ee khaldama waa qofka qaladkiisa ka soo laabta. Marka sifadaas xaggaasay ka soo baxday. Marka hogaamiyaha wanaagsan markuu qalad uu galo Qaladkiisa uu qirto, cudurdaar uu ka bixiyo, isla qaladkii mar dambe inuusan soo noqonin. Maanta qaladaa gashay la dhib ma laha, laakiin waxaa dhib leh qaladaa maanta gashay, isla qaladkii maanta aa gashay haddana beri aad gashay, taasaa dhiba.